Jiidaya. Muddo ayaa ka soo wareegtay xilligii. Abaar aad u daran ayaa dhacday oo xoolihii aad u halakaysay. Macallinkii xaajadiibaa aad ugu adkaatay. 40kii neef ee lagu yasayey ayuu hadda u baqayaa in abaartu ay dhaafiso. Maalintii dambe, goor ay barqo dheer tahay oo uu aad u fakarayo, ayaa waxaa soo martay dabayl halkaa iyo samada u socota. Wuu la hadlay oo wuxuu ku yidhi: "Dabayley, bal waran oo maxaad wax xoga ka haysaa roobkii? Sannadan anaga wuu naqadiyey." Waxay dabayshii u sheegtay macallinka in meel aan dheerayn ay daruur aad u biyaysani joogto. Macallinkii waa nin buka boqol u talisaye, wuxuu ka codsaday dabayshii in ay ku caawin karto in ay ugayso daruurta si uu ugu ergoodo, dhibkiisana ugu sheegto. "Waayahe, isooraa," ayay ku tidhi. Macallinkii dadruuntii oo aad u biyaysan ayuu u tegay. Wuu u cataabay daruurtii, wuxuu ku yidhi: "Daruurey, danyarow baan ahay, haddana waxaa iigu darmay faquuqid. Ma i caawin oo codsi ma kuu dhiibtaa? Bal waan eegiye, maxuu yahay codsigaagu?"